War degdeg ah oo haddana soo gaaray wuxuu sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la xiro fanaanka Ismaaciil Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Ismaaciil Aarka, kaasi oo maanta codsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyo lacagtii uu ku qaaday heestii birmada Xasan Sheekh xilligii madaxweynaha uu waday ololaha doorashada. Cabduqaadir Cali Dige oo agaasimaha warfaafinta ee madaxweynaha ayaa wacay Ismaaciil Aarka. Haddaba maxaa lagu yidhi fanaanka? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore laagsaar muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, sina shargaree muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Wararka hadda aan helayno waxay sheegayaan in fanaanka Ismaaciil Aarka, kaasi oo ka mid ah fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho, welibana reer ahaan ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in madaxweynuhu u amray in Ismaaciil loo waco, taasi oo la sheegay inuu damacsan yahay qorshaha in la xidho. Ismaaciil Aarka ayaa maanta bahdil ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu bartiisa gaarka ee Facebook uu ku soo qoray in madaxweynuhu ilaa hadda uu deen ku leeyahay oo ah heestii uu qaaday ee birmada Xasan Sheekh, in lacagtii uu ku qaaday heestaasi aan weli la siin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray qoraalkan, welibana lala wadaagay dadaalana ay socdeen oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Ismaaciil Aarka ku matala, welibana arrintaasi ay suurtageli weyday, madaxweynuhuna uu ka fara adeegay, ayaa waxaa loo diray Cabduqaadir Cali Dige oo agaasimaha warfaafinta ee madaxweynaha. Agaasime Dige ayaa wacay Ismaaciil Aarka, welibana weydiiyey sababtii uu hadalkaasi ama qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ismaaciil Aarka oo aad u xanaaqsan ayaa la sheegay inay hadallo kulkulul isweydaarsadeen Dige, taas waxay keentay iyagoo kala caraysan inay qadka isku jaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad kaga xanaaqsan kana carooday in Ismaaciil Aarka oo ay fududahay in ay si hoose iskula hadlaan inuu bartiisa gaarka ee Facebooka ku soo qoro amba ku soo daabaco qoraalkaasi madaxweynaha lidii ku ah. Taas ayuu aad kaga carooday. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu aad kaga xanaaqay Ismaaciil Aarka inuu ballan qaado inuu soo qaadayo hees la sheegay in lagu mucaaradayo dowladdiisa, taas oo madaxweynuhu uu aaminsan yahay in arrintaasi dad ka soo horjeeda ama mucaarad ku ah inay soo abaabuleen, Ismaaciilna ay u soo dhiibayaan. Cabduqaadir Cali Dige markii uu wacay Ismaaciil Aarka, welibana hadalladaasi kule ay isweydaarsadeen, Ismaaciil Aarka waa uu ka hadlay hanjabaadaasi, waxa uuna sheegay in hanjabaadda kaga timi madaxtooyada, gaar ahaan agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada iyo Cabduqaadir Cali Dige, ay u baahan tahay in jawaab laga bixiyo. Ismaaciil Aarka waxa uu sheegay inuusan cilaan u saarnayn, welibana la baran doono. Cabduqaadir Dige ayuu si toosa ula hadlay, waxa uuna sheegay in isagoo adeegsanaya shaarka madaxweynaha inuu caawa hanjabaaddu u jeediyey, waxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xamar qol iyo bersemaaha, taas oo xaaladda kasii dhigaysa mid cakiran. Ismaaciil Aarka hees uu soo waday hadda dad badan waxay aaminsan yihiin inuu dab ka soo qaadi doono, welibana si deg dega uu ku soo saari doono. Ismaaciil Aarka hadda cabsi weyn ayaa soo wajahday oo ku saabsan nafsadiisa, maadaama xarunta madaxtooyada ee hanjabaad kaga timi, taasoo dad badan ay ka cabsi qabaan in la xiro.